Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshada ma daawanaysa, halkaad nagala socotaan waa muuqaal baahiyaha Maxamed Nuur Janaal Officially. Please, hadduu kugu cusub yahay, subscribe-ta, like-ta, share-ta, comment-iga. Maanta waxaa inii soo bandhigeen waa ni aad naga eegan kartaan ama muuqaalka aad daawanaysaan wuxuu noqonayaa waa ardayda Jaamacadda Soomaaliya, qeybta caafimaadka, gaar ahaan nursing iyo midwiferyga ama kalkaaliyaal ama iyo umulisooyin, kalkaaliyaal caafimaad iyo umulisooyin, kuwaas oo loo yaqaano ama galaasyadooda lagu magacaabo 17. Dhammaan fasalada 17ka nursing midwiferyga waxaan idin leeyahay hambalyo. Shalay waxaa qaadateen imtixaankii ugu dambeeyay ee practicalka, taasoo mar walba idinkula soo dadaali jirtay doctoresadana kheyrka badan, wanaagga badan, sharafta badan, xushmada badan, qiimaha badan, Doctoresa Seynab Xaaji iyo kuliyadda horjoogaheeda Cusmaan Cabdi Ibraahim oo mar walbani garab taagnaa, iyo anigoo ah madaxa practicalka qeybta nursing midwiferyga ama coordination nursing midwifery, isku xirka isbitaalada iyo jaamacadda qeybta nursing midwiferyga. Waxaan idin leeyahay oo ah Maxamed Nuur Muuse, hambali aan leeyahay. Waxaa tiin kuwa in muddo ah aan isla joognay, in muddo ah isla soo qaribnay, in muddo ah isla soo rafaadnay, in muddo ah isla soo faraxnay, in muddo ah wanaag isla soo qaadanay, in muddo ah isbitaallo u wada lugeynay, in muddo ah isbitaallo kasoo wada lugeynay, in muddo ah isbitaal intaa baraati ku tan haddana noola soo diiday, in muddo ah haddana soo laabanay. Samar iyo dadaal iyo dulqaad ayaa maanta heerkan ku gaarnay. Mar labaad iyo marka xigta waxaan leeyahay hambalyo, waa guulaysateen. Dadaalka ama dulqaadkan wuxuu ku baraa dulqaad qaadashada ayuu ku baraa. Wax badan ayaa soo dulqaateen. Aniga waa idin jeclahay dhammaan, waa idin jecelnahay anaga dhan. Keliya u noqda kuwa wixii lasoo baray ummaddaas uga faa'iideeyo. Waan ogahay inaa maanta tihiin dad wixii la baray soo celin kara inaad tihiin, waan ogahay, laakiin meeshiina kasii dadaala. Maalinta inii imaanay semester fourka, markaa inii imaanay subaxdan galaas inagu soo gelaya, 17nada aan galaas usoo gelaya, maalintaasi miyna garanay isbitaal ama qaabka maanta waxa aad sameynaysan videos ku jiro oo ka arki doontiin, laga arkayo, bulshada ka arki doonta. Ma ahan dadka yaqaan, laakiin maanta dad ayaa idinku soo dadaalay, dad ayaa intaas idin soo garab taagnaa. Wixii idinku lagu soo shubaayay inaad bulshada u gudisiin ayaa rabaa. Wixii lagu soo shubaayay inaad bulshada u gudisiin ayaa rabaa. Maskaxdiina wixii lagu shubaayay inaad bulshada u gudisiin ayaa rabaa. Keliya waxaa tihiin kuwo horumar iyo dulqaad usoo samar dheer usoo mara. Samar kale sidiisaba wanaagga ayaa lagu gaaraa. Keliya maalin hadday wax naga qaldameen ama wax si naga noqdaan, xag Alle ayay ka ahaatay, laakiin wax walboo naga qaldame bili-aadan aan nahay, ama wax kaltoo aan naga qaldame bili-aadan ahay. Qof kastana waxbaa ka qaldamaan, ma qaldamo waa Alle. Bini aadan aan nahay, waxbaa naga qaldami karaan. Keliya waxaan leeyahay ani wanaagiina, horumar iyo guul waa in duceeyey. All waxaa tihiin gabdhahayga, gabdhahayga, gabdhahaygaa tihiin. Ani maanta arday igama tihiin, mana iga tihiin kuwa kale, laakiin waxaa tihiin gabdhahayga aan jeclahay. Dhammaantiin waa idin jecelnahay, dhammaantiina waa idin jecelnahay. Midda labaad, waxaa haysatiin HOD, waxaa haysatiin macalin miin fiican, waxaa haysatiin maamul fiican oo jaamacad wax walba u baahatiin garab taagan. Keliya waxaan idin leeyahay, wixiina lagu shubay habeel dareenina. Dadaalkii maanta nila soo dadaalay laba jibaarkeeda inaad dadka dadaashana laga rabaa. Habarta baadiyaha joogta oo caawisan inaa caawisan laga rabaa. Qof walba wixii lagu soo baray inaad muddaas Wax ugu qabta laga rabaa. Lacag ka fiirin, lacagtaydaa imaanayso. Hambalyo aan leeyahay mar labaad, mar xigto. Hambalyo, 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 ardaydeeda qaaligaheeday. Hambalyo aan leeyahay gabdhahayga qaaligahayo. Hambalyo aan leeyahay. Horumar wacan. Waa idin soo dhiirigelin jiray, waa idinku qaylin jiray. Qaylada aan igu qaylina kelimahan waxa inaan igu qayliyay, laakiin qayladaas waxa u qaateen waxaan rabay inaad dad noqotiin, adeeg inaad noqotiin aan rabay. Waana dareemay inaad tihiin dad adeeg badan, inaad tihiin aan dareemay, dad adkaysi badan inaad tihiin aan dareemay. Maasha Allah, waxaad tihiin kuwa adkaysi badan. Maanta waan u jeedaa duruufta kastoo aan kusoo waxbaranayn. Maanta waan dareensanaya inaad tihiin kuwa adeeg badan, laakiin maanta waa rumooday. Anigana nigama haraayo, insha Allah. Mar walba garabkiina waa taaganaya. Waxaa iga soo baatiina diyaar aan idin ahay mar walbo. Hadduu istaalku anfaco, istaal kale kuu diyaari, diyaar inaan ku geeyo. Gabdhahii qaaligahayo, horumar wacan, horumar wacan, horumar wacan. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshada ma daawanaysaa, halka aad nagala socotaan waa muuqaal baahiyaha Maxamed Nuur Channel Officially. Please, hadduu kugu cusub yahay, subscribe-ta, like-ta, share-ta, comment-iga. Maanta waxaa inii soo bandhigeen waa ni aad naga eegan kartaan ama muuqaalka aad daawanaysaan wuxuu noqonayaa waa ardayda Jaamacadda Soomaaliya, qeybta caafimaadka, gaar ahaan nursing iyo midwiferyga ama kalkaaliyaal ama iyo umulisooyin, kalkaaliyaal caafimaad iyo umulisooyin, kuwaas oo loo yaqaano ama galaasyadooda lagu magacaabo 17. Dhammaan fasalada 17-ka nursing midwiferyga waxaan idin leeyahay hambalyo. Shalay waxaa qaadateen imtixaankii ugu dambeeyay ee practicalka, taasoo mar walba idinkula soo dadaali jirtay doctoresadana kheyrka badan, wanaagga badan, sharafta badan, xushmada badan, qiimaha badan, Doctoresa Seynab Xaaji iyo kuliyadda horjoogaheeda Cusmaan Cabdi Ibraahim oo mar walba ni garab taagnaa, iyo anigoo ah madaxa practicalka qeybta nursing midwiferyga ama coordination nursing midwifery, isku xirka isbitaalada iyo jaamacadda qeybta nursing midwiferyga. Waxaan idin leeyahay oo ah Maxamed Nuur Muuse, hambali aan idin leeyahay. Waxaa tihiin kuwa in muddo ah aan isla joognay, in muddo ah isla soo qaribnay, in muddo ah isla soo rafaadnay, in muddo ah isla soo faraxnay, in muddo ah wanaag isla soo qaadanay, in muddo ah isbitaallo u wada lugeynay, in muddo ah isbitaallo kasoo wada lugeynay, in muddo ah isbitaal intaa baraati ku tan haddana noola soo diiday, in muddo ah haddana soo laabanay. Samar iyo dadaal iyo dulqaad ayaa maanta heerkan ku gaarnay. Mar labaad iyo marka xigta waxaan leeyahay hambalyo, waa guulaysateen. Dadaalka ama dulqaadkan wuxuu ku baraa dulqaad qaadashada ayuu ku baraa. Wax badan ayaa soo dulqaateen. Aniga waa idin jeclahay dhammaan, waa idin jecelnahay anaga dhan. Keliya u noqda kuwa wixii lasoo baray ummaddaas uga faa'iideeyo. Waan ogahay inaa maanta tihiin dad wixii la baray soo celin kara inaad tihiin, waan ogahay, laakiin meeshiina kasii dadaala. Maalinta nii imaanay semester 4 marka.